Cabdicasiis isagaa burcada kursiga uu ku fadhiyay kursi dhiig leh, sida lagu keenana la ogyahay. Isaga ayaa 3 sano sharci darro ku fadhiyey. Isaga ayaa dadka si qaab daran oo arxan la'aana ku laaya. Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey. Waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darro ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin dagaalkan hor, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada wajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin. Gubanaya dadkii ayaa guryahoodii lagu dhameeyey. Nimankii lasoo weeraray, muxuu ahaa, guryahooda lagu soo weeraray, maanta gurigooda keliya ma afar xaafad ay haystaan. Magaalada qaybo ka mida oo dhan kacdoon baa ka bilowday. Marka dee dowladdii go'aansatay inay 2 beri tacdiyada ka dhacaaya ay ka aamusto, marka ma aqaano sabab ay u aadayaan. Horena waa uga aamustay dabcan, haddana macnaa ma filaya inay ka hadli doonto marka.
Dowladda xalay ee Koonfur Galbeed maamulkeed way hadleen, waxay ku sheegtay burcad inay yihiin raggaasi ayna soo afjareen. Arrintaa ka waran?
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada: Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.